Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa habeennimo Talaadaah oo ay Arbaco soo gelayso, 30-ka bisha Sebteembar sanadka 2025, oo ku beegan 8-da bisha Rabiiculthaani sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dagaalamayaasha iska caabinta Gaza oo ka warbixiyey howlgallo culus oo ka dhan ah ciidamada Israa'iil. Waxaa ka mid ah taangiye la qararamsaday, ciidamo la beegsaday iyo gawaari la gubay. Xamaas oo war cusub ka soo saartay hindisaha Trump ee joojinta dagaalka Gaza. Qatar oo caawa muujisay in uu jiro saluug ku saabsan qodobada heshiiska uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka ee la xiriira colaadda ka aloosan Gaza. Madaxweynaha Iiraan ayaa si cad u sheegay in dalkiisa aysan u qornayn waxa la yidhaahdo isdhiibid iyo in madaxa hoose loo foorariyo. Trump oo sii wada calmashada uu u qabo abaalmarinta nabadda ee Nobelka, isagoo ku andacoonaya in uu xaq u leeyahay inuu ku guulaysto biladaasi. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay shirkadda Reebok ayaa waxa ay joojisay iskaashigii ay la lahayd xiriirka kubadda cagta ee Israa'iil, iyadoo arrintanna ay ku lug leedahay dagaalka Marinka Gaza. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Iiraan iyo reer galbeedka ka dhex aloosan ee la xiriirta barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Iyadoo cadaadiska uu ku sii kordhayo Iiraan, ayaa madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian waxa uu ku adkaystay in dalkiisa aysan buugga ugu jirin waxa la yidhaahdo isdhiibid. Pezeshkian oo hadal ka jeediyey xaflad lagu maamuusayey orodyahanada ciyaaraha legdanka iyo tartamayaasha ayaa waxa uu yidhi: "Adduunku wuxuu nagu cadaadinayaa si uu noogu qasbo inaan isdhiibno, balse isdhiibiddu ma aha caadadeenna." Madaxweynaha Iiraan oo hadalkiisa sii ambaqaadaya ayaa waxa uu yidhi: "Madaxa hoos uma foorin doono." Wuxuu carabka ku adkeeyey oo kale in dalkiisa uu iska caabin doono ilaa iyo qofka ugu dambeeya cadow kasta oo soo hujuuma, isla markaasna uusan jilbaha u laaban doonin isagoo isdhiibaya. Wuxuu muujiyey sida dalkiisa uga go'an tahay in uu wajaho caqabadaha dibadda. Madaxweynaha Iiraan ayaa intaasi ku daray in dowladdiisu ay qaadayso tillaabooyin wax ku ool ah oo ay ku jirto hagaajinta xiriirka dalalka dariska ah, taasi oo qayb ka ah dadaalka lagu yaraynayo cadaadiska laguna xoojinayo iskaashiga gobolka. Waxa uu sheegay in dadka Iiraaniyiintu ay gaareen heer wacyi buuxa oo ku saabsan awooddooda, isagoo intaasi ku daray in fahamka awoodda qaranka uu saldhig u yahay adkaysiga iyo madax bannaanida reer Iiraan. Hadalka madaxweynaha Iiraan ayaa waxa uu yimid kadib markii Ruushka iyo Shiinaha ay ku guuldaraysteen toddobaadkii hore qorshe ay hordhigeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay ku doonayeen in dib loo dhigo cunaqabataynta, taasi oo fursad siin lahayd wadahadallada iyo diblomaasiyadda. Laakiin dalalka reer Yurub iyo Maraykanka ayaa dib u soo cusboonaysiiyey cunaqabatayntaasi iyagoo u maraya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Saddexda dal ee reer Yurub ee kala ah Faransiiska, Jarmalka iyo Britain ayaa ku adkaystay in kormeerayaasha hay-adda xakamaynta nuclearka ee IAEA ay helaan galaangal buuxa oo ku saabsan xarumaha nuclearka Iiraan, waxaana sharuud ay ka dhigeen dib u bilaabista wadaxaajoodka Washington in la helo damaanad ku saabsan barnaamijka nuclearka, gaar ahaan uraniumka, iyadoo la sheegayo in Iiraan ay ku adkaysanayso in barnaamijyadeedu ay yihiin kuwa nabadeeda oo aysan ku tala jirin in ay samaysato hubka nuclearka. Iiraan ayaa dalabyada ku aadan in ay u ogolaato.
Kormeerayaasha IAEA xarumahaasi waxay ku tilmaamtay kuwo aan macquul ahayn, iyadoo ku adkaysatay in barnaamijkeedu uu yahay mid nabadeed. Waxay kaloo sheegtay inaysan jirin wax tanaasul ah oo ku saabsan barnaamijyadeeda nuclearka nabadeed. Waa hagaag. Iminkana Washington. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxay kaga dhegan tahay inuu helo abaalmarinta nabadda ee adduunka. Wuxuu ku andacoonayaa in dhowr dagaal uu joojiyey, laakiin labadii dagaal ee ugu muhiimsanaa ee ku soo galay doorashada kuma aana guulaysan, waa dagaalka Gaza iyo dagaalka Ukraine oo ku andacooday in 24 saac uu ku joojin doono. Haddaba mar kale wuxuu ka hadlay inuu yahay qofka keliya ee u qalma inuu ku guulaysto sanadkan abaalmarinta nabadda ee Nobelka. Haddaba aynu eegna war amuurtan la xiriira. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in maamulka uu hogaamiyo uu ku guulaystay, waa sida hadalka uu dhigay, joojinta sagaal dagaal oo waaweyn tani markii xilka uu qabtay, kii ugu dambeeyeyna uu yahay qorshaha nabadda Bariga Dhexe ee lagu joojinayo dagaalka Gaza, inkastoo dagaalka iyo duqaymuhu ay socdaan weli. Isagoo khudbad ka jeedinayay shirka saraakiisha sarsare ee ciidanka Maraykanka ee ka dhacay Virginia, Trump waxa uu xusay in uu ku guulaystay in uu soo afjaro khilaafyo dhowr ah oo ay ku jiraan dagaalkii ku dhowaad 36 sano ka dhex socday Armeniya iyo Azerbaijan, iyo sidoo kale dejinta xiisadii u dhaxaysay Hindiya iyo Bakistan. Haddii qorshaha aan soo bandhigay ee lagu joojinayo dagaalka Qasa uu guulaysto, wuxuu la mid noqon doonaa joojinta dagaallo badan, ayuu ku andacooday madaxweynaha Maraykanka oo sheegay inuu damacsan yahay in kulan uu isugu keeno madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa Ukraine Volodymyr Zelenski si loo soo afjaro dagaalka dalalkooda ay ku lug leeyihiin. Trump ayaa ku adkaystay in uu xaq u leeyahay abaalmarinta nabadda ee Nobelka, maadaama sida uu yiri uu joojiyey sagaal sideed dagaal muddo 8 bilood gudahooda, isagoo ku tilmaamay guul weyn, islamarkaasna sheegay in haddii aan la siin abaalmarinta ay noqonayso meel ka dhaca weyn oo ka dhan ah Maraykanka. Trump ayaa ku andacooday in Maraykanka uu noqdo ama uu noqdayba dal aad u xoog badan oo cidna aysan isku taagi karin, isagoo sheegaya in ciidanka dib uu usoo dhisay 95%, halka markii hore, waa si hadalka u yiri, hoosu dhac uu ku jiray. Trump waxaa sidoo kale uu ka hadlay hanjabaadihii ugu dambeeyey ee Ruushka, isagoo yidhi: "Waxaan wajahnay halis yar oo Ruushka ka timid. Wuxuu soo diray markab xambaaran nuclearka, kaas oo ah hubka ugu khatarta badan ee weligiisa la sameeyo." Trump ayaa carabka ku adkeeyey inuusan doonayn in uu adeegsado dagaalka nuclearka, isagoo yidhi: "Waxaa jira dareen hanjabaad ah oo ka imaanaya Ruushka." Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku faanay in dalkiisa uu ku sarreeyo tartanka hubka hawada sare, halka markii hore uu ka hooseeyey Ruushka iyo Shiinaha, isagoo yidhi: "Hadda waxaan ka horeynaa 180%." Waa sida hadalka uu dhigay. Waa tahay, macluumaadkaasna halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey Gaza. Dagaalamayaasha iska cabinta Falastiiniyiinta oo ka warbixiyey howlgallo culus oo ay fuliyeen. Qatar oo caawa muujisay saluug ku saabsan qodobada hindisihii lasoo bandhigay, iyo Israa'iil oo leh waxba lagama bedeli karo wixii lasoo jeediyey. Waxaan kaloo idiin haynaa Xamaas oo arrimahan ay war ka soo saartay. Intaana u gudbin wararkaasi iyo sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka, aynu dul istaagno qadar yar oo xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, xagga Qase aynu qoraansanno. Xalay ilaa iyo maanta wararkayga waxaad kula socoteen militariga Israa'iil oo qirtay khasaare xoog leh inuu ka soo gaaray ciidankooda howlgalladii ugu dambeeyey iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marinka Gaza. Inkastoo Israa'iil ay sii wado dagaalka lagu sifeeyey xasuuqa ee ka dhanka dadka Falastiiniyiinta, haddana xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa dhankooda waxay wadaan weeraro kala duwan, inkastoo isbeddel uu ku yimid sida warka ay usoo gudbin jireen sababa lagu tilmaamayo, sida khubarada ay sheegayso, xaalado ammaan oo markii hore maalin kasta ama saacad kasta howlgalkay fuliyaan ayay soo gudbin jireen, laakiin hadda mararka qaarkood waxay soo gudbinayaan howlgallada dhowr saacadood kadib ama xitaa maalin ama 2 maalmood kadib. Arrintaas marka waxaa lagu macneeyey inay tahay xeeladaysi. Arrintanna waxay soo shaacbaxday tani markii Israa'iil ku andacootay inay dishay afhayeenkii Kataa'ibul Qasaam, Abu Cubayda. Haddaba xog loo badinaya inay tahay howlgalladii xalay ilaa iyo maanta dhacay ayay soo gudbiyeen dagaalamayaasha Falastiiniinta. Aynu eegno warbixin arrintan la xiriirta oo telefishinka Aljaziira uu soo bandhigay. Guutada Saraaya Alqudusi ee garabka hubaysan ee ururka Jihaadul Islaami ayaa war ay caawa soo saareen oo uu baahiyey telefishinka Aljaziira waxay ku sheegeen in dagaalamayaashoodu shalay weerar gantaal oo loo adeegsaday gantaalka loo yaqaano GBU, oo ah mid ka haray gantaaladii ciidanka Israa'iil ay ku garaacayeen Marinka Gaza, ay ku beegsadeen askar Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa deegaanka Ciisa ee ku yaal koonfurta magaalada Gaza, gaar ahaan waddada sideedaad. Bayaankan la faafiyey ayaa lagu sheegay in dagaalamayaashoodu ay arkayeen diyaaradaha Israa'iil oo soo degaya, kuwaasi oo daadgureeyey dhimashada iyo dhaawaca askarta ay soo gaartay. Dhinaca kale, guutooyinka Cizudiin Alqasaam ee garabka militari ee ururka Xamaas ayaa iyaguna ku dhawaaqay in dagaalamayaashoodu galabnimadii shalay oo Isniina weerar ay ku qaadeen xarun ciidanka Israa'iil ay ku lahaayeen gudaha iskuul ku yaal xaafadda Talal Hawa ee koonfurta magaalada Gaza. Bayaankooda ayaa waxay ku sheegeen xoogagu in ay rasaas huwiyeen ciidamo Israa'iiliyiin ah, iyagoo u geystay dhimasho dhaawac. Sidoo kale waxay gudaha ku tuureen bambaanooyin laba gaari oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, halkaasi way ku baagsadeen. Waxay sheegeen in dhaawac iyo dhimasho ay u geysteen ciidankii saarnaa gawaaridaasi. Waxay intaasi ay ku dareen in ay qarxiyeen taangii nooca Markavaha oo ay ku qarxiyeen qarax loo diyaariyey habka dagaalka gurilaha, iyagoo intaasi ku daray in diyaaradaha qomaatiga u kaca la arkayey iyagoo goobtaasi ka daadguraynaya ciidanka. Weerarkaasi ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid ka mid ah howlgalladii ciidanka Israa'iil ugu dambeeyey lala beegsaday. Alqasaam sidoo kale waxay sheegtay inay ku guulaysatay qarxinta kaare noociisu uu yahay Merkava oo ku sugnaa koonfurta xaafadda Sabra ee magaalada Gaza, iyagoo adeegsanaya walxaha qarxa oo dhulka ay u geliyeen. Dhinaca kale, wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee Haaretz ayaa waxa uu qoray caawa in laamaha ammaanka Israa'iil ay xiriir la sameeyeen dalalka soo diray maraakiibta dagaalka si ay u gelbiyaan doonyaha doonaya in ay jebiyaan go'doominta lagu haya Marinka Gaza. Ilaa iyo 50 doonyood ayaa la aaminsan yahay inay kusoo fool leeyihiin Marinka Gaza. Doonyahan ayaa waxaa la sheegaya inay la socdaan maraakiib. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa waxay sheegeen in waddamadaasi ay aqbaleen in ciidamadii gelbinayay doonyaha ay ballan qaadeen inaysan qorshayneyn inay isku dhac la galaan ciidamada badda ee Israa'iil. Waa sida hadalka loo yiri. Waayahay, markaan balan eegno war ka soo yaray Xamaas oo la xiriira hindisihii Trump iyo wararkii ugu dambeeyey amuurahan la xiriira. Iyadoo Qatar ay xaqiijisay in Xamaas ay u gudbisay soo jeedinta Maraykanka ee dagaalka Gaza, ayaa Xuseen Badraan oo ah xubin sare oo ka tirsan guddiga siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Islaamiga ee Xamaas ayaa waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqa